Soo diray, waxaan u diray yarka Maslax la dhahan u diray.
Haye, ninkaan nooga sheekay.
Alxamdulilah, wallaahi abo macaano, qaxootigan joogaa. Ilmo saddexaan kala soo qaxay Xamar. Xamar waxaan ka imaaday 2008-dii, 2013-dii waan xanuunsaday, naasaa la iga qabtay, naaska Nairobi Hospitalaa la iga qalay. Haddana mar labaadaa la iga qabtay, mar labaadaa la iga qalay, mar saddexaad dhakhaatiirtu waxay dhaheen inaa guursato ma ogey, naaskaa ma reysanayo oo ilmo dhashid.
Oo si ah.
Waa calaashan, waxaa la dhahay waxaa kugu dhacay wax hormoon la dhahaa naaska ku dhacay oo infection ah, in oo ilmo aad dhasho oo naaskaas lagu nuugo mooyaane ma reysanaya lagu dhahay.
Haye.
Bes waan iska soo noqday, xeryaha qaxootigaan imaaday. Nin maskiin oo waxba haysan oo iska tabaaleysana, Ilaahay amarkiis aan iska guursaday. Markii aan heshiino oo guurka ku heshiino, waxaan ku waraahday hadda keenay xoolihii arooska. Wuxuu dhahay waxaan haaya ma laho. Waxaan ku dhahay wixii aa haysato keenso. Lacag $170 u dhiganto, laakiin markaas 17,000 oo Kenya ah oo ii keensaday. Waxaan ku dhahay ma intaana irsaaqadka ahaa, 33,000 aan ugu daray. Waxaan ku horeeyay ii sheeg arooskan ku dhiganaynaa.
Adaa aroosta ninka, adaa aroostay?
Anaa aroos ahaa, maadaama aan naaska xanuunsanahay oo 420,000 oo la igu soo qalo, waxna aan ka dheefi waaye. Waxaan markaas diyaar u ahay in aan gaal wixii aan ahayn aan guursado oo xoolo iska bixiyo.
Waaya.
Bes ninkii sidii aan ku guursaday, waxaan u dhalay wiil, waxaan u dhalay
Ninkuna waa
ninka waa haa. Marka waxaa haa, ninkan waaye dukaanka hadda oo dhex fadhiyo waaye dukaanka oo iga qaatay. Marka sheekadii aan kaa kala boobine, alxaasil ninkii markaa ilmahaas u dhalay, markii kooba aniga aan dhalmada bilaabo waan shaqayn waaye. Meel baqaarahan deganaa, baqaarkii aan kala jaro, qaybaan dukaan ka dhigay. Waa dukaanka hadda uu dhex fadhiyo. Maxay ahayd, qaybta dambe aan raashin galley iyo waxaasaan ku gadgadan jiray, waxyaabaha keer laga qaato meesha keer laan ka shaqeeyaa. Xaga dheer caanaan ka ahaa, Shamse Keeraa laiga yaqaanaa. Xataa Shamse Jimcaale Aadan waa hadda waa magacii rasmiga, laakiin Shamse Jimcaale Aadan xataa laigama yaqaano. Naag shaqaysato oo adduunkeeda qabsataan ahay. Alxamdulilah, naaska waa ii reystay, dib dambe iima xanuunin. Cunugii koowaad haddaan dhala wuu ii reystay. Alxaasil ninkii waxba muu haysanin, maadaama aniga aan dhalood aan iska noqdo oon dhaldhalaayo, asaan shaqada ku wareejiya, asaan dhaha noo shaqeeyo.
Waaya.
Dukaankiisu waa isaga igu gadaayay, balaayo maanan qabin, nabad baan ahayn. Aniga meesha la yaro hadda keerta oo caadi aan uga shaqaysana, laakiin dukaanka isagaa ii joogay. Lacag adiga marka fasta waxaan ku furay lacag adiga markaas 1 malyan oo u dhigantay $10,000. Waxaa waaye marka dukaankii waxaan ku ballanay inaan dukaanka waxba laga cunin oo aanan biilanin, oo wixii aan keer ka soo helo iyo kaararkeen aan isku cunno. Dukaankan oo noo bato oo noo barakoobo, ilmaha waaweyn iyo ilmaha asaga uu dhalay ay leeyihiin. Wuxuu dhahay waxaan kaa codsanaa lacag $100 ah oo hooyada u dirsado oo joogto Caawdaaq inaad iga siiso dukaanka. Waa diyaar, adiga waxaa rabto waad ku cuni kartaa, laakiin waxaan dhahay dukaankaaseeti ilmahaasaan u shaqaynayna ani adigaba.
Waaya.
Bes waaye wuxuu dhahay, wuu ii shaqaynaya, dhibna maanan qabin, nabadan ku deganayn. Wiilkii asaga aan ugu curtay oo curadka ahay oo jiro 6 jir iyo dugsi ka imaaday, iyo nin kale oo asna Mareexaan kale oo 19 jir ah oo nin weyn oo wuxuu yidhaahday wiilkii maxaa raadinaysa? Markaasuu yiri loox baash lagu cagaariyo waa taqaanaa raadinaya, anaa kuu soo guraa soo baxuu ku yiri.
Haye.
Way maqan. Bes wiilka duurka ogay, wiilkii ninkii waa kufsaday.
Ya, maxaa tiri ku celkaas?
Wiilkii waa kufsaday ninkii 19 jirka ahaa.
Wiilka 19 jirka muxuu ahay? Halkaas igu celi.
Waa wiil kaloo dariskeena asna Mareexaan kale ah.
Sug, halkaas hadalku celi, bayaani. Adigaa dhashay?
Wiilkii asaga aan ugu curtay aan ku dhahay isagoo 6 jir oo dugsi ka imaaday.
Haa.
Yuu wuxuu ku dhahay, "Qaalid, maxaa raadinaysaa?" Isagoo geed saa ugu guranaya. Markaasuu ku dhahay, "Cagaar aan loox ku cagaarsadaan raadsanayo."
Haye.
Duurkan kaaga soo guraya soo baxuu dhahay, meeshan deganan waa si qaxooti baadibaadiyay leedahay.
Haye.
Cunuga duurka ogey, cunuga soo kufsada.
Wiilkiioo kufsadaba?
Haa, gabadhi bisa ii imaad. Haa, Mareexaan kale waay.
Haye, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wuxuu dhahay gabadhii wiilkii waan waayey, gabadhi bisa ii tiri, wiilka aawo? Wuu soo baxay tiri, wiilkii aan raadin waan waayey, wiilkayga oo ooynaya wuxuu ka soo baxay meel duur ah, wiilkan kalena wuu daba socdaa, gadaashiisa soo socdaa.
Haye.
Alxaasil wiilkii waan qayliyey, markaan qayliyey wiilkii waa iga cararay, kiygaan soo waday, dhakhtaraan geeyey. Wiilkii waxaa lagu dhahay wiilkan positive waaye, warqadaa nala soo siiyey aniga iyo ninkii wiilkaas dhalay oo dariskeena asaguna ahay oo na raacay iyo kii wiilka iga dhalay iyo kii yaray, afarteeni istaalkii aan isla tagnay.
Haye.
Wiilkii waxaa la positive waaye, waxaa lasoo siiyey, ii sheegay, warqadaa nala soo siiyey, ninka hala soo xiraa la dhahay. Waan isla soo tagnay habeenkii, gurigaan kusoo hoynay. Subaxii markii aan rabay inuu ninka soo xiro, ninkii maba xirin, odayaashiisii ayaga inta isla tageena waxaa la yidhaha kiiskan kiis weyn waaye, maxay aheeday, ii sheeg aan ka heshiino, xoolo intaana qaado, lacag adiga markaasay ti 600 maa la dhahay, adiga inti wax adi ii tifatira ma arkin, laakiin adi 600 lagu qiyaasay yaa ninkii la siiyey oo wiilka dhalay.
$600, 600,000.
600,000 oo u dhigantay $6,000.
$6,000 waaye.
Bes ninkii waxaan ku dhahay aniga yeelay lacag ma qaadanayaan ku dhaha, makaa yeelay taas.
Haye.
Waa darantuu dha, wiilka anaa dhalay, naag baa ka taha, waxaan wax kaa quseeya malaha, afaaraha ka bax. Maxay aheeday wiilkii beer lacag oo 10,000 oo shin oo meesha u saaray, wuxuu dhahay wax kasta beer hala siiyo, dooro hala siiyo, cunuga hala koriyo, hala kobciyo.
Haye.
Mayaan ku warmayeela dagaalkii adiga waxoogaa waa isla qabsanaa ilaa bil ah dagaalkeena socday. Maalinta u dambeysay waxaan ku iraahday warqadeedana isii. Haddaa wuxuu dhahay reerkaa la hadasho, ani adiga ku kala tegaynaan ku war warqadeeda isii, maxay aheeday dukaankayna igu soo wareeji.
Waaye.
Wuxuu igu dhahay anaa ahaa wax dukaanan kaa arka maba lahu dhahay.
Waaye.
Furaha marka armaajo saar waxaa maa furihi dafdafti aan dhahay wuu dilay ninkii.
Haye.
Markii uu dilay waan soo baxay, habeenkii waan iska hoyeynay, subaxii aan baxay stationkaan tagay, waxaan ku dhahay dacwaan qabaa, labadan kiisaan wataa. Waxaa lahaa kii wiilka kiiskiisa kaas mar hore odayaal dhameeyaan, mana ka hadli kartid, afaarahaasna ka baxa.
Yaa ku dhahay saas? Booliiska ku dhahay?
Waxay dhahaye ninkii oo stationka joogo siyaaska ahay oo kiiska wax ka ogaay.
Haye.
Waxaa uu yidhaahaa dan makuu taa kiiskaada bis makuu qoraya, keyga bismaa ii qoray, haaye keyga ii qoran ku keyga ii qoray, keyga hadduu ii qoray waan baxay. Haddana waxaan tegay meel dhahaa RCK oo kuwan oo qaxootiga u dooda.
Maamada waxaan rabaa inaan weydiiyo positive-ka maysa macnaynin, halkaas uga hartay.
Positive dee in cunuga la kufsado positive noqdo. In wiilka soo Inuu wiilka soo kufsado soo
Haa. Positive, haa.
Yacni kufsigii wuu soo baxay soo maahan inuu ninkii kufsaday?
maa?
Haa.
Ah, okay.
Warqadii aan soo sii, warqadda positive, warqad weyn oo buluug ah waa liisoo sii, waan haystaa.
Waaya.
Bas RCK-dii way soo
Maxaa laga helay marka? Meeqa mar?
Waxaa laga helay wiilkii inuu dilaacsan yahay oo jug ay gaartay. Waxaa laga helay biyihii oo wiilka.
Waa one day wuxuu sameeyey miyaa mahano?
Bes marka Maxay dhahay?
Waaya, ku soco hadalka.
Bes waxaa dhacday waa la ii xiray nimankii labadiiba, waa la ii xiray, Mustafkii oo ilmaha aan u dhalay iyo kii waa la ii xiray. Waa kaasoo kala boobay ee ah xiroog. Waxaa ka horreeyey odayaal isu fariisteen. Odayaasha hadday isku fariisteen, annaga odayaasheeni waxaa lagu yiraahday ninku wuxuu leeyahay wax aan u haaya malaha Shamso. Maxaan sameynaa? Waxaan ku yidhaha la ii dhaari, kitaab ha la ii mariyo.
Haye.
Kitaab ha la ii mariyo markaan dhahay oo kitaabkii la keenay, yaa odayaasha aniga aan ka dhashaa waxay dhaheen ninka inuu been sheega waan ujeednaa, kiiskan wuxuu ahayna waa nolo waan ognahay, reerkan intuu rogmo lahay Mustaf ma dhaarinayno, Mustaf ha iska baxo.
Haye.
Odayaashii kuwa kale oo tolkiisa ayaa baxeen, isagay u tageen, waxay dhaheen: "Niyow, xisaabtan gabadhi waatan way ku haysataa, bal dukaankiina tus." Dukaankii wixiisa wuu kala qarsada, lacagtii wuu xareystay, wax yaroo raashin oo inta soo dhigay. Wuxuu dhahay 2,500,000 aan ugu tagnay dheheen meeshii. 2,500,000 waa 25,000 oo doolar. 5,000 waxaa iskale nin la yiraahdo Xasan Nunow, 5,000 waxaa iskale nin kale hebel dhaho, 5,000 nin kale deyn aan kasoo qaaday. Halka 10-kan kun bisaa taalo. 10,000 may ahaaye, 5,000 qaada, 5,000-na gabadhaan goynina. Waxaana dhahaa odayaashii kuwii Mareexaanka ahaa. 5-ta kun marka wuxuu dhahay 3,300 oo doolar waatan, 170,000-na dad ayada ay waxaa jira uu dhahay damiinka ahayd oo dukaanka ka adeeganayeen oo asiga intay heshiin waayeen, isaga yar nin kulul buu ahaaye, yaa waxaan ku yiri dadkaa buugooda ani igu wareeji, dadkaas ha u raadsato 170-kaas kun oo u dhiganto 1,700 oo doolar, 3,300 oo doolarna odayaasha loo soo dhiibay. Odayaashayna waxay dhaheen gabadhi ma qanacsano, xoolahan iyo xoolahan isma laho, niman yahow maxaa tale? Annaga waxay dhaheen annaga waxaan hayna ma laho, gabadhan xoolaha ninka annaga umaanan dhiibin, intaanuuna u ogol yahay, ceyr ceema dida ilmaha laba habeen hasiistee, bal horta intaan ha qaadato. Inta markaan qaatana dacwadaanaan galay. Waa isla xiray labada ninba, waa isla xiray kii wiilka wax ka haleeyay iyo isaga, waan isla xiray labadoodii. Maxkamad baa la ii geeyey. Labadii markii maxkamad la ii geeyo oon maxkamadda ay ku hubsadeen, intay baxeen ayagana intay askar kala wacdeen, odayaashooda soo baxeen ee dheheen ma annagayba maxay aheeday kiiska annaga aan baabi'inay nagu soo rogtay ahaa. Waa tageen, waxay ii geeyeen niman hadda aniga hadda magacooda inta aan ka sheegi karin aala amni darteed yaa la ii geeyey. Nin kamid ay la hadleen, codaduu ka duubay, waayo waxay leeyihiin saan waay, Shamsaa la dhahaa, meel heblay joogtaa, intay joogtaa, intay yeeshaa qab, waa la i xiray. Ma fahanta abo?
Waaye, waa fahansanahay, soco.
Waa la i xiray aniga, waa la i rafaadiyey. Habeen 8 saac iyo bar habeennimaa guriga laiga bixiyey, indhaha la iga xiray, waa la i rafaadiyey oo kiyaashan haddaan wata xariga indhaha la iga xiray, wax iga gaarsiiyey. Waa haddana Ilaahay amarkiis buu taleefankeeda qofka la baaraa, wax waa la fiirina, wax waa la iga waay. Haddii waxba aysan laygu arkin, waxaa la iska celiyey qofkan, waxba meeshaniti wax laga sheego waa been. Maalintii dambaa la isoo celiyey, waa la i keenay. Haddii la i keenay waan baxay, waan dacwooda, waxaan tegay ii sheeg stationkii oo OCS uu joogo, mid kale oo meel kale ku yaalan tego oo laan yar ah. Ilaahay amarkiis kii haddaan tegay waxaan ku iraahday kiiskaasaa xalay la ii geysta, sababta la ii geystaan rabaa. Marka Ilaahay amarkiis nimankii ay wadeena ninka oqooday, ninkii adeelxaasi arrintii waa lasoo galay, nimankii waa lasoo xiray, labada ninba waa lasoo xiray. Waxaa la gabadhaan idin soo dacweystay, gabadha haddii lasoo dacweystay way inkireen, waxay dhaheen anaga gabadhaan ma dacweynin, anaga alleheena alla magaceena kamusa. Ninkii oo askariga ay ku rogeen kiiska waxay dhaheen waa beentiisa, gabadhaan uu lacag ka qaato, asaga wuxuu rabtaa inuu anaga ay nacarqaladeyn rabaan, ninkii naagtan waa is ogyihin, waa been. Ninkii haddana lagu dhegay askariga, waxaa lagu dhahay kiiska adoo kuu soo fooray nimanka ma ani ugu inkirahaa, ayaga ay dheheen oo dhaha gabadhaniti ii sheeg amnigay halis ku tahay, caddeyn baan kahay, caddeynta keenaa la dhahaa. Codadkii uu soo dhigay ayagoo dhan ayaa Shamsaa la dhahaa, odagoo dhan oo ugaaska oo ciddaas oo Mareexaan waaye, odaga codka laga hayo iyo ninkii oo maxay aheeday ilmaha aan u dhalay. Ninkii ilmaha iga dhalay wuxuu leeyahay intay degan tahay, inay degan tahay, in six degan tahay, bababa uu leeyahay. Kan wuxuu leeyahay raadkeeda dambe yaan arkin uu leeyahay naagtan. Bas waxay dhaheen markii codadka la keenay nimankii way cabsadeen, waxay dhaheen waayo Shamso odayaashiida haddana ha keensato. Odayaashii haddana keensada, odayaashii oo barti fadhiya anta haddana askar kalena la kor keenaa, nimankiina la sii daayay. Ayaga odayaashan waa loo dhaartay, waxaa lagu yidhahday anaga idinka gulf colaadeeda waa naga dhexeeya, fartaa taqaanii aqriyaa lagu yiri. Nimankii marka saas lagu yiri odayaasha way soo baxeen, waxay dhaheen Shamse waa ujeedaa, nimankan sharciga gacanta u gala waa ujeedaa, waa inay naga adag yihiin, iska daa, iska sabar, Ilaahay dartii ku sabar. Maxkamadii labada kiisba waa la tuuray, kii oo wiilka waa layga tuuray, kii oo dilka oo ani la dila waa la tuuray, kii kale oo maxay aheeday dacwada oo kiiskan dambe oo haddana aan geystay, saddexdaba waa la tuuray. Waan cararay, waxaan u tegay nin la dhaho Nuurdiin Xaaji oo jooga Kenya gudaheeda oo xafiiska meeshan oo DPP ninka u sarreeya haddana aan afka u galo oo Kenya gudaha Nairobi joogo.
Waxaan ku dhahay, walaalow, kiiska wiilkayga saan saana loo galay, saan saana loo galay, saana la ii galay. Wuxuu dhahay ninkii oo waxaan raadinayaa ii sheeg asiga. Wuxuu leeyahay xafiiska qofa ugu hooseyso, qofkaasaan u tagaa, qofkaasuu iigu soo gudbinayaa. Wuxuu dhahay kiiska anaa baaraya, maama raalli ahow, iska bax. WhatsApp uu soo sii, WhatsApp kaan iskala xiriireynaa. Haye, nimankii oo wacay, nimanka hadduu wuxuu dhahay, waryaa, kiiska meel ku sheeg kiiskii aba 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 ilaa kiiskii. Kiiska waxaa rabaa in wax laga qoro oo qoraal lagu tuuraa la rabo, moogtahay diversion wax la yidhahdaa lagu tuuro oo kiiska beenta lagu tuuro. Wuxuu dhaha warqada caddeynay wadataa, way aad diversion ugu tuurtay? Lacag uu qaataan dhaha, 1 milyan oo lacag uu qaataan dhaha. Ninka cadeyna waa kaasaha. Halkii milyan ninka waa lagu qabtay shaqada. Wuxuu dhaha maanta kabacdi ofaa ka tagu dhahay, shaqada ka tag.
Haye.
Ninka shaqada uu ka ceeriyey, nin kaluu keenay oo kukuunye ah, warqado uu soo siiyey. Wuxuu dhaha warqada faylkan kugu dhajiyey waa kaasa, waa dacwada hadda iyo koow haddana hala bilaabo. Anigana laba warqadood isoo siiyey.
Waaya.
Waan soo baxay, maxkamaddii aan imaaday. Maxkamadda daamada waa silsilad oo isku xiran. Waxaan dhahay faylkayga hala ii baro. Faylka haddii la ii baray, warqadii oo faylka keligiisa ayaa warqadii waaba laga siibay, maba ku jirto.
Haye.
Saas miya? Haa, haye baan dhahay. Waa noqda haddana Nuurdiinkan ku noqda. Nuurdiin waxaa la dhahay sirdoonka oo loo wareejiyey shaqada, maba joogaba.
Haye.
Warqadaan dhigta marka waxaa la dhahay naagaa la keeni doonaa, naagtaas sugo. Warqadaan dhigtay, ilaa hadda warqadii waa iga maqan tahay. Wax dambe oo jawaab xagga kama haayo. Ninki waa kan wuu dhoofay, dukaanka wuu gatay, wuu xaraashtay, nin oo dariskeena uu ka gatay, wuu ku dhoofay. Lacagta wiilka tuu ka qaatay, tii anigoo uga haayay, wixii oo dhan wuu qaatay oo wuxuu ku tegay Kanad uu joogaa. Ma nabadaa ma dhahayo, ilmihii biil ma siinayo, intaa ujeediin ma dhahayo. Maxay ahayd ciddiisina inta badan waxaa waaye waa odagii ugaaskii ah oo saa u baxay iyo kuwa kaloo saana yeelay. Hal qof oo ii isxaan fasho oo ama tolkiisa ama qof kale waan waay. Tolkaygana indhacdaaba lagu taago, waxaa lagu yidhahday annaga idinka gulf colaa naga dhexayso, fartaa taqaaniin aqriye.
Waay, telefoonkiisa ma soo dirtay marka? Telefoonkiisa ma soo dirtay? Telefoonkiisa ma soo dirtay?
Ugaaska teleefonkiisa waxaan u diray wiilkan.
Ninka cunugu dhashaan aan ka hadlaa.
Kaacoonka u dhow WhatsApp le laga haayaa teleefonkiisa, hadda anaga ma hayno.
WhatsAppkiisa keen, he, WhatsApp keen.
WhatsAppka waxaa haayo yarkan.
Haye, soo dir maslax.
Maslax
WhatsApp soo dir.
Codadkana Daahirow dhegeyso, sida la ii dalbaayo, sida la ii dilaayo, waa ninka dhan ugaaska ninka kasaa ii gelaayo.
Cod layma soo dirin.
Ee weydiisa waxaa haayo Maslax.
Maslax, codka soo dhamaystir, program soo dhamaystir. Wax
Marka aboo macaan oo ilmuhu saddex hor agoon haystaa.
adduunkaa dhibaato lagu tusiyey imtixaana soo
Imtixaanka aamar qof bini aadam marta ma hadda meesha aan degana qaxootiga shamsal iguma waca, kunla diriraa la igu wacaa.
Wallahi laakiin daawa Nuurdin Xaaji u tagto waa dagaalantay.
Wallaahi waan dagaalamay, intaan dagaalamo oo Nuurudiin Xaajina haddana wuu ii shaqeeyay, laakiin maxay igu taalahay isla markii sirdoorkaa loo bedel, nin sirdoor loo bedelana lama hadli kartid oo awood uma lihi.
Ha.
Marka wallaahi abo saddex hore oo haystaa oo agoona oo kuwa hore ah iyo saddexdiisi lixdiiba hadda ana haddana hooyo aabbo waa inila ii sugayaan. Asagana waa kaas intuu taajiro oo ninkii xorowga maskiinka uusan ahayn, asoo tadhow wuxuu joogaa ii sheeg Kanada single ku baxay xataa ilma dhal kumuu bixin.
Hay maslax, maxaa kugu dhigan? Maslax ow, maxaa kugu dhigan? Codka soo dir, maslax ow.
Oo Daahir, oo hadda ninkan ma Kanadu joogaa miya? Nin oo cunug soo kufsay.
Wallaahi bilaa Faadma Billahi min ashaytaan.
Maya, kii dhalay ilmaha waa kan.
Waa waaliyo, cunug yar oo maskiin mas.
Waa wareer wallaahi bilaah.
Kan waa in la xiraa wallaahi. Kan Kanada in loo dhiibo waaye, ma fahamta? Kan miya kan oo ninka cunuga kufsaday?
Faaduma, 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 sheekada ma fahmin miya?
Maya, kan waa wiilka dhalay waa.
Ninkan cunuga la kufsado dhalaa lagu yidhi. Ninka wax kufsanaya maan isku qaraabayin.
Oo asaa dhalay. Ma haye, haye, sorry, sorry.
Kii lacagta qaatay waa kii lacagta soo qaatay waa.
Maslaxow, soo dir codka maslaxow. Maslaxow, maxaa kugu dhacay? Codka soo dir, soo buusii.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Ya adduunkan lama noola dee.
Waxaa soo sheergaraysa wax jira maaha.
Anaga inda
Kii lacagta soo qaatay waa kan. Yes.
Maalin horena waxaa la ii keenay cunug yaro saqiiro inta kufsadeen baar dheer ay ku rideen webiga ku tuureen markay kufsadeen aa la ii keenay iyo caddayntii fiijigu wixii dhan.
Bismillah.
Nin kursiga haddana baa reer ka bilaabay miya?
Quwwata illaa billah, laa xawla walaa
War Axmed Simba soo dhow saaxib.
War shay ku salaamay Laandheere.
Abaay, laakiin haddaa abaay fiiri haddaa kuwaani
Salaamatu.
Uma ku salaamay Daahir Israa'iil Queen Natasha Maslax.
fiiri waaniyaa siinaa gabadhan. Abaay, sabarka wiilkaaga cidna ha tusinin yaa mustaqbalkiisa wiilkaas ha ku ciyaarin, cidna ha tusin wiilkaagi.
Absolutely, absolutely.
Maya, sharciga maa moogta ilmaha yarta
Wuu yar yahay.
Xataa inay wallahi kiiska isleh oo isku meel ka imaada ma ogi, xataa inaan sheego marin wiilasha xataa waxay dhahaan hooyo wiilka sheen, waxaan dhahay wiilka idinku ahaa miduu yahay ayaa yaqaan dadka aamusa.
Saasaa fiican.
Kar waa saqiir la kufsaday, asay u daranta qof kufsada saqiirkaas.
Maya, stress uu qaada hadda waa nin u caqliyaysta, waa 9 jir hadda.
Fiiri bal, fiiri bal.
Wallahi haddaa aragto waad yaabaysaa aan kule asna waa isla hadlaya wiilasha, wuxuu leeyahay mid walba wuxuu leeyahay waryaa ninka kale soo dilay ninka, haddana waa isla deganahay, hadda waan ka qaxnay meel kale degnay sifo uusan arkin ninkan.
Ye wallahi waa uqubaan ku uquba waayo niyo dadkan maxay cunaan? Dadkan awrku qooqan miya, awrta geela ku jirta miya, wax noocaa samaynaya dadkan dad islaam.
Maya, codkaan la maqli maa kan kala fiirinaya codkaas baaba waa kow.
Reer ma joogtaa?
Haa.
Ah, maxaa ka maqashay?
Midaa ka maqan waa ka.
Maya, codka si fiican loo maqli maa, laakiin dhib male, beriyan ku dhegeysanaya.
Maya, raadkeeda dambe ayaan arkin uu leeyahay baloogeeda wax dhan ku keena dhegeyso ada dhuux hadalka.
Waxay tale waxaa soo dirtaa masax telefoon WhatsApp ninka soo dir ninka waaye.
Okay, hadda ku soo diraa.
Waa yaab, adduunyada soo xumaatay.
Daahir, si fiican u dhegeyso kan uu leeyahay raadkeeda dambe ayaana arkin baloogeeda wax dhan kuu keena waayo waa dhamaatay ayuu leeyahay kan kalena dhegeyso adi. Ninka duubay waayo ninka ceebeeye oo dhahay anay igu dileen gabadha maskiinta saan saanna way yeeleen oo soo fashilay.
Aryaadhaha waxaa loo kala aamuso. War Axmed Simbo tani long time warkiisii. Axmed Simbo.
Orlandere, waan fiicanahay, kiiskan baan la yaabaniyo.
Simba, qolkaadi ma furna miya carabtii?
Ah, waa ku
Qolka
May, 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 Landere.
Qolka habeen hore iyo xalaan daawanayay dad ajaanib oo weliga aragaa saarnaa oo madaxa sifaleetiyer ugu wada xiran yahay, maxay ahaayeen?
Manuura, salaam calaykum Manuura bye.
Ilaahay raxmaan awow, walaa waa yaaba moogta qolka markaan soo ag maro safaleeti yar oo gaduuda madaxa ku xiran, qaaca yarka iyo waxa socda iyo daansiga dhacaaya. Ilaahay raxmaan
Waxaa aad u salaamaa kii aad u salaama.
Daahir uga sheegay ama uu maxkamad la saaraaye kadib.
Bismillah.
Waa yaab news, adduunka dhan dulmiyaa ka jira wallah. Dadku meelay u cabtaan ma hayaane.
Ninkeedii ahaa.
Waxay Afrika wax ka noqonin musuq maasuq iyo cadaalad darro iyo eex iyo dulmiyaa ka jira Afrika. Bal ka warrama waxa rag waaweyn waxaa lagu leeyahay hebel hebel kasar baa ku dhaca, muxuu ugu dhici waaye? Hebel hebel balaayaa ku dhacday, hebel baa cunuga laga dili, maxaa looga dili waaye? Waa dad dulmi ka shaqaynaya, waa dad dulmi un ka shaqaynaya. Fiiri, waa odo weyn oo gar leh wuxuu ka fikiraa nin qabiilkiisa inuu dulmi ku taageero. Cunug cunug fuula, nin weyn oo cunug fuulay aa lagu leeyahay waa ree hebel. Muxuu ree hebel ka ogi kaas? Waa adduun xumaato wey, adduun xumaato wey. Bar waxaan iyo weligood wax noqon maayaane, bal aan waxaan qaban karna qaban. Waxaan qurunkaa dadba ragba noqon maayaan waxaan wallahi. Meela aan la taataabanaa jirto kaasoo kale cunug cunug fuulay, nin weyn oo cunug fuulay, muxuu hadda kusoo kordhaa qabiilka? Kaasoo kale waa kii layska fogi lahayba.
Qiila u raadinayaan, waxay leeyihin waa waalan.
War waxa waalaya male, hadduu waalaya muxuu u tara marka? May meesha waalida ku xidhaan hadday run sheegayaan.
Yes. Maxaa intaan dhib loo maraa dad loo
Ninkaan ma qabanayo ninkaan ma qabanayo berito ma imaanaya xilli hore maxkamadda hadduu Ilahay nafta noo gaarsiiyo wiidka hore. Ninkaanaan soo helayaa, raadinayaa ya.
Hayaa booy.
Ah, tolkana waa ku raadinayaa beri, tolkana waa keenayaa, ninkaana waa raadinayaa berito xilli hore mow.
Mareexaan laftuu ka yahay makuu sheegaa?
Yuu ka yahay?
Waa
Magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Mustaf Cabdulaahi Dhoore.
Bas beriya markaan computer fadhiyan kaa daas gelinaya. Yuu ka yahay Mareexaan?
Mareexaan Wagardhac.
Wagadhac yuu ka yahay?
Mardheer.
Waa Cumar Dheer miya?
Mhm.
Ugaaska Mariixaanay la xiriirtay, Daahiro, ugaaska Mariixaan.
Cabdiriyal, Cabdiriyal wey, Cabdiriyal meeshaan taagan buu weyni ku ogyahay, Cabdiriyal ogyahay. Walaalkii Ingiriiska ma joogaa?
Haa, Cabdi Sangaab.
Waa ka Cabdiriyal walaalkiis wey, waa Cabdi Sangaab, waa fahan.
Haa, Cabdi Sangaab hadduusan hadda isbedeli doonin, dadka ooyo oo rafaado ku jira oo ooytin maalin walba dhahaya waan ka xumaa Shamse wixii kugu dhacay.
Haddaan waa dhegeyso.
Asagana waan habaarow dhahay, habeenkaygu qabaa.
Sug, haddaan waa dhegeysto kale.
Wa bini aadan waa inuu la saftana waa laga yaabaa, laakiin kolley ani waa weji kale u tusaayay.
Walaa Daahir balaayo waa wuu soo saaray wejiga.
Waa uu eg yahay, lama kala yaqaanaba.
Haa, Daahir caadi ma waa horuu ka fahmay.
Ah, ganfuurka ay dhagaha
Wuu kula joogaaye, comment uu soo qoray hadda wuu soo qoslaye, kula joogaa.
Sug, waa wacaa. Waryaa, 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 Cabdi Sangaab. War adigun baa lagu dhahay Cabdi Sangaabe, adigun baa lagu dhahay magacaas. Live ku jirta, hoos baa dhegeysanay soo ma? Live lagu maqlayaa.
Waxaa muqdisho markaa tiri Cabdiriya u eegaya isaga meesha taagane.
Ninkii maba lagaa yaqaana, maxaa sutiin?
Ninkan waa in adeerkeena, maxaa ka soo galay?
War ninkan waa ninkii qabay saddexdii cunug u dhashay.
Maxaa jira inaadan ma dhib baa jira? Waa xalinayna gabadha, dhib ma lahayn. Ninkan waa nin la yaqaane, waa nin wax haystee. Gabadha iyo hawsheeda maxay gabadha sheeganaysaa?
Gabadhu waxay sheeganaysaa, gabadhu ninkan waa qabay, was qabeen, ilmay u dhashay, cunug ka mid ahaa nin asagoo dugsiga ka yimidow meel intuu geeyo kubsaday, kiiska ka dhalatay halkaas ka dhashay ayaa buuqiisa cirka isku maray ilaa la xiray, dadka la xiray, ilaa gabadha la xiray. Ninkuna Reerkii loo xaajoodu ka qaatay, ma ka qaatay. Dabeetna ninkii Ninkii lacagihii wixii wuxuu ku galay Canada, meelahaasuu galay.
Haye.
Soo maaha Canada ku joogaa?
Haa.
Dabeeta waxa weeye dhibaatadu halkaasay ka taagan tahay. Ilmihii ma biisho ee gabadhii kiiskeeda ilaa Kenya, dowladda Kenya oo dhan, xitaa kuwa oo
Anaa kuu keenaya gabadhana, adigu hay bareefadaan iskugu imaanaynaa. Soo war cad maa?
Haye, bareefa isugu dhimaado. Haye, haye, haye waaye.
Gabadhana deji haye.
Haye. Haddaa i maqlaysa gabadha Mursaday, waxaa ka dhex hadlaysaa Shamsay, waxaa Shamsakeere, waxaa ka dhex hadlaysaa muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa Shamsakeere.
Hayman ka baxad.
Hadda ha ka baxda.
Diyaar miya abo Daar?
Ya.
Daahir Cabdi Sangaab ilma adeerana muu ku dhehe?
Adiga wuxuu dhahay waxaa isku iidaya adiga iyo wuxuu waxaa lagu wada hadlayaa bareefada lagu wada lagu xalinayaa wixii ka dhexeeya. Marka bareefad ma ogasha adiga?
Aniga abo maya, bareefada muxuu iigu xallin waaya markii aniga lacagta iga maqneed oon oynayo? Wuu i ogaay, markaas muxuu ii xallin waaya? Markuu hadda leeyahay bareefaan ku wada hadalno.
Hadda calaa haddii ayagaaba kuwaan Mariixaana la yidhahdo xal laga helayni, haddii bareefad wax lagu xallin karo, aan horta bareefadka tood u raacno, sayse ayuu qiil u helin.
Maya, ani xoolaha maya, ani horta hanti iga maqan, wixii xari iyo xabsi aan soo mari lahaa waan soo maray. Dhibka wiilkayga ku dhacana anuu ii yaala, hadda ayaga uma yaalo, laakiin ani xoolaha iga maqan baan rabaa, waayo ilmihii waa lix cunugan halkaa ku haysta. Wax alla waxaan sii lahayna asaga ku baxo Kanada ku galay. Xoolihii aan u baahana mooyaan, hadda wax kaloo ayaga ka raba ma laha.
Bas waay, berita xilli hore iimow, teleefonkaagan ha iisu dira maslax, beriyaha hawsha la xalinaya.
Haya abo macaa, waa mahadsanta abo.
Haye.
Haye, waa kuu soo diraa, diyaar waaye.
Haye, yaa Faadimo Aadan, haye, yaa xiga?
Ani gabadhii ma joogto, gabadhii ma joogto, laakiin waxaan ku leenahay 400,000 hambalyo waa soo socotaa wax yar ya.
Ani meeqa mara?
Faalo 400,000 wax yaraa kaaga dhiman.
14,000 iga dhiman.
Kaaga dhiman. Haa, sabiraa la galeena, please hala faalo gareey, maasha Allah, congratulation. Ani gabadhii maxkamad ma joogto.
Shaashadda milyan shan boqol Fiiri shaashadda, 1,500,000 gaarsiiya maxkamadda. Waxaa kaloo ah mataqaana maxkamadda wax fiican haysta wey. Maxkamadda awalba maxkamadda waalanay ahayd. Ee membershipkana taabsada, meesha loofka hala i taabto. Aniga halkaasaa ugu jeclaa meel la i taabto, loofkaasaa ugu jeclaa. Aniga shaashad garaac xitaa ma jecli, folowga xitaa ma jecli. Aniga waxaan jeclaa meeshaas oo loofka inaad taabsataan. Ha, waa xubnaha joogtada ah. Waxaan jeclaa marka commentigaas la soo qoraayo, waxaan akhriyaa dadka oo bronka u yahay oo level 1 ka wata. Dadkaas lacagna idinkuma aha. Dadkaas commentigaasaan jeclaa inaan akhriyo. Dadka xunka kale qofaan la aqoon waa haddaa aragti qof oo moral ahaan, qof oo membership ku taabto, waa qof ka tirsan maxkamadda. Markaasaa moral qofkaas wuxuu soo qoro saameyn bay kugu yeelanaysaa. Laakiin dadkan kale hadday wax soo qoraan maanta oo dhan far xuno wada caddaana oo aana wax wadan, shahaado ma leh, comment bilaa shahaado ah yaad qoraysaa caawo dhan. Commentiga shahaado u sameeya. Ha. Qolkii Gurcoola kalaa ka dhigteen, qolka Gurceelaa bilaa shahaado la iska qoraa.
Daahir, gabadha goorma balmaysa? Goorma bay kuu soo laabanaya?
Ha, berito.
Yaa Daahirow.
Ha.
Gabadha berri iisoo laabmaad ku tiri?
Berito, ha, berito waa la xalina hawsheeda.
Insha Allah, haye.
Dadka ku wareersan maanta dhan soo qoraya wis wis, maxaa laga wadaa wis wis? Macnaheedu waxaa waaye
Sagaarada Mariixaanka markay eryahay waxay dhahaan wus wus wus.
Sagaarada markii wis ay kugu dhaafay, orday kugu dhaafay sagaarada.
Shabaqa markay gelinayaan.
Awowayaasha laga tubaraaca joojiya, awowayaasha ka xishooda.
Maya. Maya.
Tubaraaca joojiya.
Meeshu waraabaha wuu ka dhaa maaragta, ayada wis ay ka dhahay, orday kugu dhaafay, saas waa marka.
Ha.
Marka hadda kadib maxaa waa dhina kasta waxa lagu dacayad uu leeyahay.
Qabiil Sawirkaa dadka caanaha iyo ag yaalla.
Wus wus wus.
Daahiro, laakiin Daahir, waxaan la yaabanaa, moogtahay, qof walba markuu wax sameeyo waali maxay u qortaan horta? Reer America maxay waali u qortaan?
Maya, maya, nin qoqor ma waa labay.
Waxaasi maanta akhbaarta lagu sii waali waa shaqo weysa maanta. Sheekadii waali maanta waa shaqo weysay.
Maya, halaa shaqayn weysa, laakiin mid baa soo socotaa maqlay, ma fahamti?
Waxaas waxba kama jirto, shaqaynaysaan guri lawyerka wiili ragga Soomaaliyeed.
Marka
Reeto baa dhex mariseene.
Ragga Soomaaliyeed maxay gabdhaha ay uga adag yihiin? Gabdhaha caydooda maxay uga adag yihiin? Maxay awrada dumarka u faafinayaan? Meel kastaba ay u wadwadaan.
Daahiro, gabdhaha Soomaaliya markay nimanka gaalada raacaan waa la masayraa. Gabdha ilmihii iyo wixii dhan la isku kufsanayo yaa meesha joogaya? Waa macnaha dowladda haddii naga burburto saaxiib, diin ahaan diinta xataa sii daciifaysa, maskaxiyana u burburna saaxiib. Nin Ilaahay baan kugu dhaarshay duurka geystay oo yidhi cagaaran kuusoo guraa, loox lagu cagaarsho oo duur ku xoogay. Qof waalan qof duur ma geysan karaa? Meeshuu ku xoogi lahaa Soomaaliya magaa dhexdeeda. Marka niyo waxaan waa qiil
Mame Gurceelow, Gurceel, inaad midda saxda waxaa waa qof waa lamaba qooqee, runtaas ku sheegna niya. Qofka waa lama qooqo wallah. Qofka intuu fiyo yaho intuu dareenka leeyahay, like waa waalna waa ya.
May anigu gabdhaha Soomaaliya waa u sheegaa, nimanka caddaanka oo muslimiinta guursada, meel dambe oo lagu xasila meeshaan male. Hadda waa arkayseen gabadha ooynaysa ilmaheedii ayada la salciyey. Niyow, maxkamadan waaba maxkamadda murugta la yidhahdaaba, caloosha ku xanuunaysa hadda saa maamada smooth aan
Maya.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku soo
Idinka hadda maxay idinla taa? Fiiri. Aniga hadda jir ahaan ima fiicna waxaan dhegeysanaa maalin kasta, laakiin ma haysaan xal ka wanaagsan oo hadda ma haysaan meel ay gabdhuhu aadaan oo na dabari karta oo arrintaan hayna, shaqada aan hayno, dadka dhibanayaasha meel ay aadaan ma haysaan?
Anigu Daahir, adigu waxaa ka hadla
Ma lahaay, ma lahaay, Daahiro.
Ha, aniga waxaan rabaa uun gabdhihii saan loo gabdhaha saan ma loogu tigi karaa? Ilahan kuu dhashay hadda waxaad dhegeysanaysa gabdhihii saan ma ugu tigi kartaa?
Hadda adiga ruuxaad retire aan noqonayo, qof sii training garay. Dadka anaga meesha saara masembalana ma gudbiyaal maana. Qof sii training garay. Mar waxaa laga yaabaa aad da' noqotid, waxaa la ninkii malkumada duu ku daayo gabow baan ku daynayn. Mar indhahada daciif noqdaan, mar waxaan aad taataa qof training garay ruuxaada se dhakhtarku markuu duqoobo qof kaloo gacanyaro.
Soy soy aa la wareegay, soy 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 soy, maasha Allah, macalimadda.
Aniga computer leader, computer ay maqan fahat alaabta la garaacaya rabaa.
Haa, Daahirow muhiim waaye, Daahirow muhiim waaye. Waxaan cilmigan qof uga tagay ya cilmigan haddaa Daahir qof uga tagin waa indha la'aan waaye Soomaali, ma fahanti?
Waraa, sawirkaa sawir waali ah waaye, sawirkaa sawir waali ah waaye. Walaa sawirka maxkamadda waa waali kan.
Maxkamadii waaye, maxkamadii waaye.
Ilaa saako qolkeyga ii saarnaa dadka waxay ku leeyihiin war goor saaka tubaraaca samexayr qoorta keliya loo geliyay, inta kale asaga male qolkii kaadi dadka dhamaa oo saaka waa dhiiqaysta. Fahanti? Marka niyo Daahirow kii madooba waa bedeshay. Sheekh Rusheeye markuu yimaadaa ka madow soo saartaa.
Caawa waxbaan ku weydiinaa walaalo.
Ah.